Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore noola joogi jirtay, like, comment, asxaabtaadana la wadaag insha Allah. Waxaa ku leenahay, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Aadaa kusoo dhaweynana, aadaa umahadsan tahay haddii aad subscribe ii saartay. Haddii aad subscribe hore iigu ahaydna, aadaa kugu mahadcelinaya mar walibo. Waxaan rajeyn doonaa, I hope, inaa videogan ka heli doontiin insha Allah. Videogan wuxuu walaalo leeyahay kan yani oo like wejiga, yani waxyaabaha wejiga la mariyo oo yani kareemooyinka dabiiciga ah oo aan wejiga marsaday oo aan tijaabiyey ee naturalka ahee, waxna kiimika ku jirin oo wejigana wax kaa yeeleynin. Marka videogan walaal, videogaas walaalkiis waaye. See idin dhahay? Maasha Allah, videogaas walaalkiis waaye videogan. Yacni kii hore maadaama aan uga hadalnay kareemooyinka dabiiciga ahaa ee wejiga waxna yeeleynin, ee wejiga naturalka siinayay, maasha Allah, ee quruxda wejiga kuu siinayay, ee like gaduudka lahayn oo haaraha lahayn oo nabraha lahayn, yacni videogaas walaalkiis le waaye. Kareemadaas markaa marsatid, like wax lagu dhaqo u baahan yahay. Videogan waxaan uga hadlaynaa waxyaabaha wejiga lagu dhaqa ee naturalka ah ee like just whiteningkan wejiga kuu siinayo. Maxaa kamid ah? Yani inta waxaan ku haystaa shan yani face wash, laba kalena nooc waaye, laakiin shan oo yani noocaasa idin hayaa bamaatooyinkaasi. Marka shanta maxay kala yihiin? Yani waxaan intan waxaa noogu hayaa saabuun Nuur saabuun. Haddaa aragtay Nuur saabuun, waa ujeedin umlena. Nuur saabuun waay saabuuntaneyd. Nuur saabuun waxay walaala yihiin Nuur face wash. Nuur face wash waxay walaala yihiin Nuur beauty cream insha Allah. Beauty creamkaas oo Nuur ahaa, like markaa marsatid oo kale waa ku dhaqan kartaa. Like haddii aadan marsanin xataa, like saabuunta iyo face washka waa isticmaali kartaa. And beauty health and glowing skin for all skin ku qoran. Nuur beauty cream ahaa kaas. Nuur beauty soap waay kan. Nuur beauty face wash waay kana. Waxba isma dhaamaan. Yani sida kareemka markaa marsatid, alaabtana ku dhaqan kartaa. Alaabtan in case haddii aadan haysan, alaabtan hadda soo baxday, like maybe in Africa jiri jirtay, laakiin Europe weli kuma arkin. Haddaan keenay, anaa keenay insha Allah. Haddii aad in case alaabtan aadan haysanin, aadan awoodin aad ama wadankaaga uusan oolin ama like just ku dhaween, maxaad isticmaali kartaa marka oo like face wash ee wejiga aad ku dhaqan kartaa? Marka waxaa jiro face washka noocaana jiro. Horta makeup removena waaye, face washna wuu noqonayaa. Saa ujeediin, brushkaana wataa. Like just waxaa sameynaysaa, saasaa sameynaya, kadibna sidaas wejiga kugu dhaqaya. Waa ujeedina umaleynaa. Kadibna wejigaaga sidaasaa ugu dhaqanaya. Waa mashiin, maasha Allah. Saas u xumbeynaa wejigaaga, sidaasaa ugu dhaqaysaa insha Allah. Anoo ku dhaqanayana waa inoo soo gelin doonaa YouTube-ka, sida yacni mashiinkeygii oo aniga wejiga aan ku dhaqan jiray camal leh waay asna raadsanaya. Sida mashiinkeygii oo aniga wejiga aan ku dhaqan jiray oo hore ay igu aragteen camal waaye asna. Waa like just machine. Hadduu kaa dhamaado, like kan yani aan wadankini ka weysid, waxaa samayn kartaa Nuur face wash haysataa, waa ku shuban kartaa, kadibna biyo badana ku darsan kartaa, kadibna just waa ruuxaysaa, waa isticmaali kartaa. Mini dhacdhaca warka. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay oo first time tahay aad soo booqatid, please subscribe ii saar, meesha gambaleelka hore u furo, like videoga thumbs up ii sii, asxaabtaadana la wadaag. Waadna ku mahadsan tahay booqashada aad channelkeena soo booqatay insha Allah. Waxaan kaloo inta noogu heeyaa afar kaloo face mask, yani face wash cafwan. Like kan just waa ka baxnay, kan waa iska daynay. Haddii aad haysatid waay, haddii aadan haysaninna waa iska days. Haddii aad mashiinka haysatidna, maasha Allah. Haddii aad haysatidna mashiinka wejiga, ani mar walba waa ku dhaqdaa. Inaa aragteen aan rajeyn doona asxaabta hore iigu xirnayd. Ani mashiinkan dhowr mar isticmaalay oo wejiga aan ku dhaqday. Kan ma ahan, waa mashiinkii la daarayay oo batariga lahaa oo guriga ii yaala camal. Marka waxaa soo hartay afartaas face wash. Raali noqdo haddii aan dukaanka ku mashquulo, like qofaa soo geli kara irdaa fadhiya. Marka afartan face wash kala heeyaa. Kan waxaa laga sameeyay dacar.
Aloe vera gel laga sameeyey ama dacarsa u taqaanid. Marka face wash waxaa ku qoran, face wash, whitening face wash ku qoran. Wejiga wuu cadeynaa, wax beena maahan. Aniga intaas waa isticmaalay, wax beena maahan. Whitening face wash wuxuu loogu soo qoray run waaye. Whitening face wash ku qoran, wejiga run run uu kugu cadeynaya oo wallaahi iga eh, with aloe vera gel. Waa ujeedina aan maleynayaa. Skinkaaga soft ka dhigaa, so fresh ka dhigaa, maasha Allah. Af Carabiya ku qoran inta kale, vitamin E, vitamin P A, vitamin P3, waxyaabo maasha Allah natural waay, maasha Allah. Aaduna u fiican yahay face washkanit insha Allah. All skin waa lagu dhaqi karaa, ama dry skin lahaaw ama oily skin lahaaw, waa ku dhaqan kartaa labadaba. Dacar aa laga sameeyey, waa ujeedina umaleynaa, kanjas dacar waaye. Waxaa kaloo idin tusin doonaa insha Allah mid kaloo laga sameeyey like avocado. Dadka like haysto yani sida daruuq hawdka, sida anoo kaleento dry eh, dry, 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 very dry, way isticmaali karaan, maasha Allah. Dukaankaa la iisoo galay, waan igu soo laabana, maasha Allah. Raali noqda, dukaankaa la iisoo galay. Marka waxaan idin sharxayay like avocadodan, anoo avocadada ka hadlaya dukaanka la iisoo galay, raali noqda. Waa yani dukaanaa joogaa, soo hore idinkugu sheegay, maba idinka qarinaba, gadaasheeda ujeediin waxyaabaha saaran. Avocadada waa fahanteen oo malaynayaa insha Allah. Wuxuu kaloo leeyahay khayaar, khayaarkana waa idin sheegay. Wuxuu kaloo leeyahay dacar. Saddexdaas waa isku nuuc face maskaha, yani face washkan ka wadaa. Saddexdaas face wash waa isku nuuc, yani waa isku yani waxtar, maasha Allah. Waa shan yani face wash oo inaba caadi ahayn oo aanan kala dhicin waayo kuwan. Yani hal company aa soo saaray. Labadanna waa liin midanna waa maxaa la dhihi jiray, babay. Babaygana wada ogtiin, dadka korkooda wuxuu ka siiyaa yellow wuu ku siinaa, skin qurux badan uu kusoo bixinaya, maasha Allah. Cajiib waa, lagama sheekeyn karo. Wuxuu kaluu leeyahay like maasha Allah babayga da'dana wuu ka hortagaa, meelahaas laalaaban iyo laalaabka wuu kaa bacayaa, wejiga wuxuu kaa siinayaa weji smooth oo qurux badan leh, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaa maaskayaashan haddii aa heli doontiin, aa marsan doontiin, sida kareemooyinka hore idinkugu sheegayne. Maaskayaashan insha Allah raadsada, cajiib waaye. Maaskooyinkana ku dhaa waa ka heli doontiin. Maaskooyinka maan, face washkayadan waa ka heli doontiin. Waa shan face wash. Haddii aa u baahan tahay, aniga waa kuusoo diri karaa. Haddii aa wadanka joogtid ama haddii Africa meel kasta aa ka joogto aa helaysidna, waaba helaysaabo. Cajiib, shanta city waa isku waxtar. White kuu siinaa faceka, clean kuu siinaa wejiga, smooth qurux badan la young kaaga dhigaa wejiga. Aan qani xabatilows, maasha Allah. Nuurana waa idin sheegay face washkeeda ayadana qofkii nuur marsadoo kale wuu marsan karaa, cajiib weji kaaga dhigayaa. Nuur saabuunna waa tanaa, maasha Allah. Udgoonkeeda ka daran, udgoonka nuuraa ka daranaa ku dhahay, caadi maahan si walaahi caraf badan way usoo carfeysaa. Way xiran tahay tan hadda, laakiin carafteeda maasha Allah. Hadduu carafta ku dhibaysane, waxaa ku dhaqan kartaa face washkeeda. Face washkeedana waa kanaa isagana. Haddaan banaanka fiirina ila aragtiin, yacni dadka dukaanka soo gala ayaan fiirinoya insha Allah. Ha u bixina Xamdi maxay korka fiirinaysaa ha isdhiina. Banaanka waxaa ka fiirinoyaa dadka dukaanka soo galaya. Waa ujeediin ani meesha fadhiyo, guriga ma joogo. Guriga markaa joogtid oo kale like relax u fadhin, laakiin banaanka markaa joogtid yacni afar meel inaad fiirisid waa qofka kusoo galaya dukaanka, qofaa la hadlaysaa, qofaa wadada maraayo ku salaamayo. Marka inaad insha Allah meel walba aa fiirisid waa idin sheegay, kanna waa idin sheegay, waana idin tusin doonaa kan sida loo isticmaalaa insha Allah. Video dambe aa kasoo sameyn doonaa. Iyo waxaan soo sameyn doonaa videoga dambe wuxuu noqonayaa maaskooyinka aan wejiga marsado ani ahaan. Daakh mask aa jiro oo ani aan marsado oo guriga aan ku samaysto. Maalin walba waxaa jirto wejiga aan marsado oo guriga aan ku samaysto oo maasha Allah jikada aa ka helaysid oo dukaamada Soomaalida lagu gado, maasha Allah. Insha Allah waan ila wadaagi doonaa. Waa scrub iyo adi waxyaabo kale oo laisku dardaray oo laisku kormarsado subax intaana yani marka galabta shaqada ka tago aa marsadaa.
Subaxii, like marka habeenkii aad seexanayna waa iska dhaqaa. Subaxii markaa aad shaqada soo aadayn waxaa marsadaa daaq creamkii aa idin soo gelin jira ama creamka maalinka subaxii. Kadibna waa kaasaa. Wax make up ma u baahanaysid, wax make up wejigaaga saas oo natural kugu ahaanaya. Hadda makeup ma ii marsano, anoo makeup ii marsan yahan fiidiyoyaal waa kale way ku jiraa. Different weyn hadda oo u dhexeeyana ma lahan. Fiidiyoyaasha kale nalaa ku shidnaa, xataa hadda wax nale ma lahan. Dukaankaa joogaa, laakiinse dukaanka la ii daaran daciifna waa ujeediin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen maaskooyinkan iyo Xamdi waxyaabaha wejiga ku dhaqato. Insha Allah waa walaashiin, waa gabdhiin Xamdi Beauty and Cooking idin dheeso. Meel walbaa joogtiin, aad iyo aad idin jeclahay, aad iyo aad idinku xiisay. Meel walba aad joogan waa idin soo duubi doonaa video hadda kadib. Haddii anoo tareenka saaran xataa qofna ha u sheegin, waan ii soo gelin doonaa. Ha ku dhahay anoo wadada socdo kaale iska arag, maniga dheeraan doonaya ku dhahay. Insha Allah fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii hor noola joogi jirta, like, comment, share. Insha Allah haddii aad nagu cusub tahayna waxaan ku leenahay welcome asxaabta Xamdi kusoo biir. Insha Allah saas oo dhadhalaaleysaanu waani salaamay.